Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Mar kale waxaan aada iyo aad idinkaga mahadinayaa inaanu halkan isugu nimaadno oo aanu wada baranno ereyga Ilaahay ee quduuska. Waxaanana Ilaahay uga mahadinayaa inuu jaanis ama fursad noo siiyey inaanu ereygiisa wada baran karno si aanu u garanno waxa uu inagu inaga rabo oo aynu u noolaano. Inta aynaan ereygeena bilaabin cashirkeena, waxaan doonayaa marka hore inaan inoo duceeyo. Markaanu ducaysano. Ilaah, waxaan maanta kugu soo dhawaaneynaa magacaaga weyne quduuska. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinaynaa wanaagaaga. Waxaanu Ilaahu maanta gaar ahaan kaaga mahadinaynaa inaanu baran karno, akhrin karno, ku dhaqmi karno ereygaaga si aanu u garanno waxa ay tahay doonistaada noloshayada aada naga doonaysid, si aanu u noolaano ama ugu noolaano nolol aad adigu raalli ka tahay adduunkan. Ilaah, waxaanu kaa baryayaa ina ereygaaga maanta intaanu baranayno aanan keliya oo maqlin ee aanu ku dhaqanno waxa uu ereygaaguna barayo. Ilah, waxaan kaa baryayaa inaad aniga xigmad siisid inta aan ereygaaga la qaybsanayo dadka kale, si aan u idhaahdo waxaad adigu raalli ka tahay. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix, aamin. Marka walaalayaal, waxaynu soo wadnay casharo kooban oo aynu ka soo qaadanaynay wacdiskii Ciise ee buurta dusheeda. Wacdiskaasoo ah runtii wacdis aada iyo aada muhiim u ah oo aynu waxyaalo badan oo wanwanaagsan oo sida Ilaahay doonayo inaynu u noolaano ah aynu ka baran karno, kaasoo haddaynu ku dhaqanno runtii aynu Ilaahay raali gelinayno, dadka kalena runtii aynu kula noolaanayno nolol qaabilsan sida uu Ilaahay doonayo inaynu dadka ula noolaano. Inta aanan maanta aayadda aan doonayo ka hadlay, waxaan doonayaa wacdiskoo dhan inaan noo akriyo, kaasoo laga helo Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 3 ilaa 6 ilaa 12. Waxay odhanaysaa: waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa masaakiinta ka ah, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhaxli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilasheeda. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakadaysantihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax walba oo xun oo beena laydinka sheego aawaday. Farxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinu waa ku wen yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii idinka horreeyey. Aamin. Marka walaalayaal, maanta waxaynu soo gaadhnay aayadda lixaad ee wacdiskan, aayaddaas oo odhanaysa: waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Su-aasha ugu horreysa aan marka ugu horreysa isweydiinayna waxaa weeye: waa maxay xaqnimadu? Xaqnimadu macnaheedu waxa weeye runta. Ereyga xaqnimo iyo ereyga run waa isku macne. Runtuna waa ereyga Ilaahay. Ereyga Ilaahay ayaa runa. Marka qofka xaqa ahi waa qof u dhaqma ama ku dhaqma ereyga Ilaahay oo noloshiisa ku dabaqa. Qofkaas ayaa ah qof xaqa ama qof noloshiisu ay runta ku dhaqanto. Marka xaqnimadu waxaa weeye qof ku dhaqma runta, runtaasoo ah ereyga Ilaahay. Run ahaantii, marka ereyga xaq la yidhaahdo, qofkaas waa xaq, qofkaas waa quduus. Dadku siyaalo badan bay isu tusaan inay xaq yihiin. Bini aadamka waxaa caado u ah Inay xaqnimadooda ku cabiraan qof kale oo ay isbarbar dhigaan, qof kale oo ay isbarbar dhigaan. Qofkaa waan ka eeludiinsanahay, qofkaa waan ka xaqsanahay, waayo waxaasaan sameeyaa. Qofkaa anaa ka fiican, waayo waxaas iyo waxaasaan sameeyaa. Laakiin runtii xaqnimada uu Ilaahay ka hadlayaa totally way ka duwan tahay sida ay bini aadamka u cabiraan. Xaqnimada cabiraadeedu kuma dhisna qof kale oo bini aadan oo aad isbarbar dhigtay, adigoo qofkaa tusaya inaad qofkaa ka fiican tahay. Laakiin xaqnimada waxaa cabira Ilaahay. Ilaahay ayaa qofka xaq ka dhiga. Ciise Masiix isagoo runtii taas kala hadlaya kuwo ayuu wuxuu xertiisa u sheegay masaal. Masaalkaasoo runtii muhiima inaynu akhrino si aynu uga hortagno inaynu xaqnimada ku cabirno qof kale oo aynu isbarbar dhigno. Masaalkaasi wuxuu ku qoran yahay Injiilka sida uu Luukas qoray, cutubka 18aad ayuu ku qoran yahay, aayadaha 9 ilaa 14. Aayadaha 9 ilaa 14 waxaa ku qoran Faarisigii iyo cashuurqaadihii. Masaalkan ayuu Ciise kula hadlay qaar ismoodayey inay xaq yihiin oo kuwa kale quursaday. Laba nin ayaa tegey inay macbudka ku tukadaan. Mid Farisi buu ahaa, kan kalena cashuurqaade. Faarisigii intuu istaagay ayuu waxyaalahan isugu tukaday: Ilaahay oo waxaan kugu mahadnaqayaa inaanan ahayn sida nimanka kale oo wax dulma oo kuwa xaqa iyo kuwa xaqa daran iyo dhillayaasha iyo xataa sida cashuur qaadahan. Toddobaadkiiba laba kol baan soomaa, waxaan haysta oo dhanna 10 meelood meel baan ka bixiyaa. Laakiin cashuur qaadihii meel fog ayuu ka istaagay. Ma uuna doonaynin inuu indhihiisa cirka u qaado, laakiin laabtiisa ayuu garaacay isagoo leh: Ilaahow ii naxariiso anigoo dembi leh. Waxaan idinku leeyahay, kan iyo kii kale, kan baa gurigiisii tegey isagoo la caddeeyey inuu xaq yahay. Waayo, mid kasta oo isa sarraysiiya waa la hoosaysiin doonaa, oo kii is hoosaysiiyana waa la sarraysiin doonaa. Waa caddahay, way caddahay. Cashuurqaade Farisigu wuxuu ahaa runtii nimankii markaa tooreedda wadaadada ahaa ee diinta looga dambeyn jiray. Cashuurqaade haddii aan waktigaa Yuhuuddu, cashuurqaade haddaan af Soomaaliga maanta ku turjumo, qofka cashuurqaade wuxuu ahaa qof aada loo neceb yahay. Waxaa tusaale haddaan kasoo qaato, Soomaalidu waxaa jirta erey xun oo bilaa macnaa oo ay isticmaalaan oo yidhahdaan qofkaas waa gaal oo kale. Runtii meesha uu ka taagnaa Yuhuudda cashuurqaaduhu waktigaas waxay ahayd qofka magaranaysaa ay saa ku yahdaan Soomaalidu. Laakiin halkan waxaa ku tusaysaa cashuurqaadihii markuu dembi keenay isagii in xaq laga dhigay. Tan waxaan ka soo qaadanayaa inaan lagu cabiran xaqnimada qof kale oo aynu isbarbar dhigno, ee lagu cabiro xaqnimadu ay tahay mid uu Ilaahay ina siiyey. Ciise Masiix ayaa mar kale isagoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi: xaqnimadiinnu haddaanay ka badnaan tan culimada iyo Farisiinta, geliba maysaan boqortooyada jannada. Matayos 5:20. Xaqnimadu markaa waxaa weeye xaqnimo uu Ilaahay bixiyo ee aan ku iman dad kale, inaynu dadka isbarbar dhigno. Waxaynu ogeyn dembigii ugu horreeyey ka hor bini aadamku inay xaq la Ilaahay hortiisa xaq ku ahaayeen oo ay farxad ku haysteen oo ay raalli ahaansho ay ku haysteen. Laakiin markii uu dembigu ugu horreeyey soo galay bini aadamka, Ilaahay iyo bini aadamka waxaa soo dhex galay dembi. Aadan iyo farcankiisiina waxay noqdeen xaqla kuwo xaqdarayaala ama dembiilayaala. Bibleka waxaa ku qoran Roma 3:10, sida qoran: mid xaqahu ma jiro midnaba, mid xaqahu ma jiro midnaba. Marka waxaa weeye bini aadamku wuxuu lumiyey xaqnimadiisu ugu horreysay. Laakiin kuwo badan oo ehluduina maanta waxay isku dayaan inay xaqnimadooda ka helaan camallo wanaagsan oo ay sameeyaan. Intaa jeer, intaasoo jeer baan tukadaa, intaasoo waxaasaan sameeyaa, ficilkaa iyo ficilkaa wanaagsan baan sameeyaa, masaakiintaan siiyaa, quudiyaa, Iyagoo markaa waxaas ka doonaya, magara saasaan isu daahiriyaa. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka doonayaan, ficiladaas oo wanaagsan oo dhan waxay ka doonayaan inay xaq ku noqdaan. Laakiinse Bibalku runtii wuxuu sheegayaa inaan waxyaalahaas oo dhan xaq lagu noqon karin. Daa-uud wuxuu yidhi, waxaa laga sheegay Daa-uud ama uu sabuuradii ku qoray, Ilaahayow, wuxuu ka hadlay Daa-uud barakada uu leeyahay mid Ilaahay xaq ka dhigay camaladiisa la'aantood, mid Ilaahay xaq ka dhigay camaladiisa la'aantood. Ciise Masiix wuxuu adeecay qaynuunadii bini aadamku aynu jebinay, qaynuunadii aanu jebinay oo dhan ayuu adeecay, oo wuxuu ku noolaa nolol aan dembi lahayn. Marka Ciise Masiix wuxuu yidhi Yooxana 14:6, "Anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha. Ninna Aabbaha uma yimaado xaggaygu ku yimaado maahane." Runta Ciise Masiix wuxuu yidhi, "Anigu xaq baan ahay." Marka uu qof dembiile ahi rumeeyo Ciise Masiix, waxaa lagu daboolaa xaqnimada Ciise Masiix, ama wuxuu magan galaa xaqnimada Ciise Masiix. Ya Bibalka waxaa ku qoran Korintoska labaad 5:21, waxaa ku qoran, wuxuu isaga oo aan dembi lahayn, wuxuu isaga oo aan dembi aqoonin ka dhigay inuu dembi noqdo aawadeen, inaynu noqonno xaqnimada Ilaah ee ku jirta isaga. Marka waxa weeye, qofka Masiixiga waxaa xaq lagaga dhigay ama uu hoos joogaa xaqnimadii Ciise Masiix. Xaqnimadii Ciise Masiix ayuu hoos joogaa. Marka waxa weeye, Ciise Masiix markaas qofka bini aadam, qofka Masiixiga markuu xaq noqdo, ee marka ugu horreysa uu Ilaahay xaq ka dhigo, ayuu wuxuu noqdaa camallo wan wanaagsan laga arkaa. Bini aadamku waxay sameeyaan upside down, waxay sameeyaan, waxay rabaan camallo wan wanaagsan inay sameeyaan si ay xaq ku noqdaan. Laakiin waxa weeye, Ilaahay suu rabo waxa weeye marka ugu horeysa inuu isagu xaq kaa dhigo, kabacdina midhaha camalada wanaagsan ee noloshaada laga arko ay noqdaan xaqnimadii uu Ilaahay kaa xaq dhigay, xaqa kaa dhigay. Ya Bibalka waxaa ku qoran Yacquub 2:17, waxaa ku qoran, "Haddaba sidaas oo kale rumaysadku haddaanu shuqulo lahayn, keli ahaantiisu waa meyd." Marka aynu Ciise Masiix rumaysano, marka uu xaq Ciise Masiix aynu ku noqonno ama magan galno xaqnimadii Ciise Masiix, ayaynu waxaynu dhallaa midho, midhahaas oo ah ficilkeenna in wanaag iyo naxariis iyo jacayl laga arko. Marka waxa weeye, saasay isugu xigaan. Maadaama aynu saa u garanay waxa ay xaqnimadu ka dhigan tahay, xaqnimadu ay tahay runta ereyga Ilaahay oo la raaco, xaqnimadu ay aanay ahayn mid lagu cabiro qof kale oo bini aadan oo aan isbarbar dhigay, ee ay tahay xaqnimadu mid uu Ilaahay isiiyo oo nimcada Ilaahay, taasoo ku timaada rumaysiga Ciise Masiix, kaasoo ahaa xaq. Maadaama aanan camallo wan wanaagsan oo aynu samaynay xaq ina ka dhigayn, laakiinse camalnimadu ay yihiin maxsuulkii ama midhihii ka dhashay xaqnimo ahaanteenna aynu ku noqonnay Ciise Masiix. Waxaa markaa aynu aayadda markaynu akhrino, waxaa barakaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan, u haraadsan. Kaba soo qaad, tani ma aha marka haraadka marka laga hadlayo, ma aha inaad jirkaaga dishid totally, ma aha jidh, mid jidh ahaaneed maaha gaajada laga hadlayaa, ma aha mid inaad maanta oo dhan isdishid oo jirkaaga silcisid oo aad si aad adigu xaq u noqotid. Camal waa tii aan hadda ka soo gudhay, waa camal kaloo aad samaysay, taasna Ilaahay bay liddi ku tahay. Laakiin tusaalahan baynu ka soo qaadan karnaa, qofku markuu gaajaysan yahay ama haraadsan yahay, wuxuu jecel yahay inuu biyo helo, wuxuu jecel yahay inuu raashin helo, meel kastuu ka doon doonaa, si kastuu ku heli karo ku doonaa. Tusaale aynu ka soo qaadan karnaa, markuu waxaas helo ama raashinka ama cuntada, ayaa runtii noloshiisi degtaa oo calooshii u buuxsantaa oo u nastaa. Laakiin waa temporary, waa muddo yar. Tomorrow wuu gaajoonaya ama galabtii buu gaajoonaya. Waa laakiin tusaale aynu ka soo qaadanaynaa. Sidaas oo kale qofka ma garanaysaa xagga ruuxa ka dhashay, qofka Masiixiga ah wuxuu aad iyo aad gaajo weyn iyo hamuunyo weyn iyo ka daba orod weyn ugu qabaa Ereyga Ilaahay iyo doonista Ilaahay. Qofka Masiixiga ah ereyga Ilaahay ayaa wuxuu siiyaa raalli ahaansho. Ereyga Ilaahay ayuu wuxuu ka helaa macaan. Ereyga Ilaahay ayuu qofka Masiixiga ahay ereyga Ilaahay ayuu cunaa. Ereyga Ilaahay ayaa ruuxiisa kobciya. Ereyga Ilaahay ayaa qalbigiisa bedela. Ereyga Ilaahay taa waxaasoo dhan markuu ay uu sameeyana, qofkaasi waxay uu noqdaa qof noloshiisu isbedesho oo dabeecaddiisu isbedesho. Isla sidaa aynu cuntada uga daba orodno jidh ahaaneed ayaa waxa meesha marka lagu leeyahay qofka xaqnimada iyo u gaajaysan waxa weeye gaajo ruuxiyana, gaajo ruuxiyana. Qofka Masiixiga ahay hadduusan ereyga Ilaahay dareemin inuu maalinta u akhristay, hadduu ereyga Ilaahay ka maqan yahay, noloshiisu raalli maaha maalintaa. He is not happy, he is not happy. Hadduusan doonista Ilaahay samayn, hadduu dembi galo, qofkaasi waa qof markiiba xasuusta, waayo wuxuu ku xadgudbay ereyga Ilaahay. Marka waxa weeye waa qof mar kasta oo maskaxdiisa ku jiro ereyga Ilaahay. Qofkani wuxuu garowsadaa inuu Ilaahay hortaagan yahay, inuu Ilaahay hortaagan yahay. Ilaahay ayuu ku ammaanaa. Wuxuu ku ammaanaa Ilaahay inuu Ciise Masiix usoo diray si isagoo xaq ah uu uga dhigay xaq aan isagoo aan xaq ahayn uu u magan galay xaqnimadii Ciise Masiix. Qofkani marka uu ereyga Ilaahay, maadaama qofkan uu xaqnimadii Ciise Masiix uu hoos galay oo magan yahay, u magan yahay oo xaq lagaga dhigay, qofkani nolol dembi leh kuma noolaado, nolol dembi leh kuma noolaado. Haddii aad tahdo Masiix baan ahay, nolol dembi lehna waan ku noolaanayaa, marka waxa weeye Masiixi ma tihid, Masiixi ma tihid, ama xaq lagaama dhigin, xaq lagaama dhigin. Nolosha dembiga leh oo kugu noqonaysa, qofka dembi waa geli karaa ya, laakiin qof baa ma garanaysaa dushana Masiixi baan ka ahay, totalina masiixnimadayda iyo habdhaqankayga maalmeed ee joogtada ah way kala duwan yihiin. That's ma garanaysaa wax kale oo ma garanaysaa aada iyo aad taasi waa mid aan masiixiyadda qaabilsanayn. Marka qofkaas Ciise Masiix rumeeyey waxa weeye qof la caddeeyey oo laga dhigay eedlaawe. Eedlaawe waa qof dembiile ah. Qofkaas dembiile ahay, laakiin wuxuu ku noqday ama lagu caddeeyey rumaysigii uu Ciise Masiix rumeeyey. Markaas Ciise Masiix daraaddeed qofkaas dembiilahay sharciyan Ilaahay hortiisa xaq buu ka yahay, xaq buu ka yahay. Waxyaalo badan baynu doondoonaa intaynu adduunka ku noolnahay. Qofka markuu dhasho wuxuu isku dayaa, ma garanaysaa, inuu naftiisa ka farxiyo, naftiisu ka daba ordaa. Waxa weeye bini aadamku waxa weeye c ma dhergaan, c ayay ku jiraan. Laakiin runtii jidhka bini aadamka ama doonista jidhka marna ma dherjin karno, marna ma dherjin karno. Waxaynu ka dhergi karnaa uun xaqnimada Ilaahay ee ruuxiyanka. Ilaahay wuxuu marka ruuxeenna Ilaahay quudiyo ayaynu dhergi karnaa. Waxaad xasuusataa Ciise markuu u yimi haweeneydii reer ceelka ka dhaansanaysay, biyaha uu weydiistay, wuxuu ku yidhi sida Yooxana ku qoran 4:13, "Kii kasta oo biyahan cabbaa mar kale wuu haraadi doonaa." Biyihii waxay ka ceel bay ka dhaansanaysay. Waxay tiri biyihii, biyo wuxuu ka hadlayaa physical. Wuxuu yidhi kii biyahan cabbaa mar kale wuu haraadi doonaa, laakiin ku alla kii cabba biyahan siin doono weligiis ma haraadi doono, laakiin biyahan siin doono waxay gudihiisa ku noqon karaan, ku noqon doonaan ilo biya oo duulaya tan iyo nolosha weligeeda. Yooxana 4:14. Waxa weeye marka xaqnimadaanu ka hadlayno waxa weeye xaqnimo ka timaada Ciise Masiix, xaqnimadaas oo ah runtii ruuxiyan, xaqnimadaas oo ruuxiyan ah. Shaydaanka baa runtii waxyaalo badan ina tusa adduunka intaynu ku noolnahay oo adduunka inoo qurxiya oo inagu sasabta inaynu adduunka ka daba oranno. Waxaynu isku daynaa, ma garanaysaa, inaynu nolosheenna Waxyaalo badan u samayno, farxad ka doondoonna adduunka. Haddaan shaqo fiican helo, haddaan guri dhisto, haddaan lacag bangiga dhigto, magaranaysa, haddaan magaranaysa naag guursado, waxyaalahaas oo dhan ayaa magaranaysa ay nolosheenu ka daba orortaa. Laakiin runtii waxyaalahaas oo dhan lagama helo xaqnimo ama farxad kama dambaysa. Laakiinse farxadda kama dambaysta iyo xaqnimada waxaa laga helaa markaaynu ereyga Ilaahay raacno, aynu ku dhaqanno. Maadaama xaq laynaga dhigay, ma aha inaynu u noqono ama u dhaqanno sida dadka bini aadamka ee adduunka u nool yihiin ee dembiilayaasha. Baybalka waxaa ku qoran: waa inaad iska hortaan dabeecaddiinnii hore oo ku saabsanayd socodkiinnii aad ku socon jirteen, taas oo kharribanta xagga damacyada khiyaanada, oo waa inaad ku cusboonaataan ruuxa maankiinna, oo aad huwataan dabeecadda cusub oo loo abuuray inay Ilaah ugu ekaato xaqnimada iyo quduusnimada runta. Waxaa weeye runtii qofka xaqa ee Ciise Masiix aaminsan waa inuu dabeecaddiisii hore ee uu ka daba carari jiray damacyada jirka waa inuu iska dhaafo. Bibleka waxaa ku qoran: ninna laba master, laba sayid uma wada adeegi karo, uma wada adeegi kartaan Ilaahay iyo adduunka. Laakiin haddana iyadoo saa qofka magaranaysaay masiixiga waxaa xaq uu ku noqdaa Sayid Ciise Masiix. Bibleka waxaa ku qoran Sabuuradii 27:4, waxaa ku qoran: waxa keliya ayaan Rabbiga ka baryay oo taas aad baan u doonayaa, waana inaan cimrigayga oo dhan dhex deganaado guriga Rabbiga, oo aan fiiriyo Rabbiga quruxdiisa, oo aan baryo oo aan ku baryo macbudkiisa. Sabuuradii 42:1 ilaa 2 waxaa ku qoran: sida deeradu biyaha durdurka ugu haraado ayay naftaydu ugu haraadaa, kugu haraadaa. Ilaahayow, naftaydu waxay u ooman tahay. Ilaahayow, naftaydu waxay u ooman tahay Ilaah, kaasoo ah Ilaaha nool. Goormaan u tegi doonaa oo aan Ilaah hortiisa ka muuqan doonaa? Sabuuradii 63 aayadaha 1 ilaa 2 waxaa ku qoran: Ilaahayow, waxaa tahay oo an Ilaahayow, waxaa tahay Ilaahay, oo anna goor hore ayaan ku doondooni doonaa. Naftaydu adigay kuu ooman tahay, jidhkayguna aduu kuu xiisoodaa, anoo jooga dhul engegan oo daal midhana oo aan biyo lahayn, si aan u arko xooggaaga iyo ammaantaadaba aawadeed ayaan kaa fiiriyey meesha quduuska. Qofka xaqa waa qof dabeecadaha laga arko, qof Ilaahay doondoona, qof Ilaahay ka horraysiiya wax kasta, qof u haraadsan Ilaahay ruuxiyan, qof mar kasta niyadda ku haya inuu sameeyo doonista Ilaahay. Waxaad xasuusataan qisadii dhacday Maryan iyo Marta markuu Ciise Masiix, labadii gabdhood ee walaalahayd ee ku qoran Lucas cutubka 10aad. Ciise Masiix baa soo booqday Marta iyo Maryan. Markii uu Ciise Masiix soo booqday Marta, waxay aada ugu mashquultay karintii cuntada iyo shaahii bay karinaysay, cuntadii bay karinaysay, diyaarinaysay. Laakiin Maryan waxay fadhiisatay dadkii badnaa bay la fadhiisatay oo waxay dhegaysanaysay Ciise Masiix wuxuu sheegayey ama ereyadii uu sheegayey. Marka Marta way ka cabatay walaasheed. Ciise Masiix bay u timi, waxay ku tiri: Ciise Masiix ow, ima caawinayso jikadii, ma garanaysaa, aada iyo aad baan ugu daalay. Marka waxaad u sheegtaa Maryam inay caawiso. Ciise Masiix muxuu ku yidhi? Maartay, Maartay, wax badan ayaad ka walwashaa oo isku dhibaysaa, laakiin mid baa loo baahan yahay. Maryanna waxay dooratay intii roonayd oo aan laga qaadi doonin. Wuxuu ka wadaa, adigu adduunkii baad isku mashquulisay, laakiin Maryam waxay dooratay inay Ilaahay ereygiisa dhegaysato, taana lagama qaadayo, taana lagama qaadayo. Marka waxa weeye, adduunkaynu isku mashquulinaa, adduunkaynu ka daba orodnaa, Waxyaalo badan baynu isku daynaa inaynu nafteenna ku farxino, kaga farxino, laakiin waxyaalahaas oo dhan runtii ma aha waxyaalo nafteenna ka farxinaya ilaa uu nafteennu ama ruuxeenna uu Ilaahay ka farxiyo ama uu raalli ka yahay, raalli ka yahay. Markaa walaalayaal, qofkaas xaqnimada u gaajaysan ee u haraadsan waa qof aan isku mashquulin waxyaalaha adduunka. Kama wado in aanu ahayn qof aan shaqaysan, kama wado qof magaranaysaa aan baayac mushtarin, kama wado qof aan inaan magaranaysaa wax baran, kama wado. Bibleka waxaa ku qoran marka ugu horeysa doondoona boqortooyada Ilaahay, waxyaalahan oo dhanna waa laydinku dari doonaa. Ilaahay wuxuu doonayaa oo keliya inuu sameeyo sida ay arrimuhu isugu xigaan. Marka ugu horeysa boqortooyada Ilaahay doondoon iyo xaqnimadiisa, waxyaalahan oo dhan waa lagugu dari doonaa. Laakiin markaynu waxyaalihii adduunka ka horraysiino Ilaahay, wax kastoo aynu helno runtii waxay noqonayaan wax waxba kama jiraana ama marna aan ina siin farxad buuxda ama xaqnimo. Taana Ilaahay uguma dhowaanayno. Marka walaalayaal, waxaan isku dayay inaan maanta idin muujiyo xaqnimada Ilaahay, xaqnimada u haraadsan ee u gaajaysan. Ilaahay kuwaas abaalkooda uu siin doonaa. Marka waxaan haddaynu masiixiyiin nahay aan aada iyo aada inoogu dhiiri gelinayaa inaynu doondoonno xaqnimada Ilaahay, inaynu Ilaahay si daacada u caabudno, inaynu Ilaahay si daacada ugu adeegno, inaynu Ilaahay ka horraysiino wax kastoo aynu qabanayno, wax kastoo aynu qabanayno, inaynu haddaynu masiixiyiin nahay dabeecaddeennu ay isbeddesho oo aynu noqonno dad transformed, dad isbedelay, dad aan u noolayn sidii hore. Maanta Masiix haddaad tahay oo aad sidii hore u nooshahay, that means waxbaa kaasiya, waxbaa kaasiya. Marka waxa weye taana xaqnimadaasna waxaa laga helaa Sayid Ciise Masiix. Sayid Ciise Masiix waxa weeye xaqeena, waa ka xaqa laynagaga dhigay, waxa weeye ka aynu magan galay, xaqnimadiisii ayaynu inagoo dambiilayaal ku hoos jirnaa. Waxaan idinku mahadinayaa inaad maanta dhegeysanayseen. Haddana aynu ducaysano. Ilaah, waxaanu kaaga mahadinaynaa xaqnimada aada nagu siisay Sayid Ciise Masiix. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inaanu isku hadlayn xaqnimadeeda sidii Farisigii. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inaanu kuwa kale isbarbar dhigin, aanan xukumin, laakiinse aanu adiga mar kasta ku fiirino oo aanu xaqnimadayada adiga kaa doono, waayo adiga oo keliya ayaa xaq naga dhigi kara. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa in xaqnimadayada laga arko camaladeeda wan wanaagsan ee aanu samaynayno. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa inaad la jirtid dhammaan kuwa i dhegeystay maanta oo aad barakaysid oo aad ereyga Ilaahay aan halkan uga kala qaybsaday uu noqdo mid iyaga anfaca oo ay wax ka bartaan, adiga ay kugu soo dhawaadaan. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.